Dadku waa isla hadlaan. Right now aan kula hadlaayo, inta aan kula hadlaayo adaa isla hadlaaya, su-aalaad isweydiinaysaa ama waxa aan kaala hadlaayaad ka fekeraysaa. Qofku waa isla hadlaa. Waxay dhahaan qofku laba weylood buu iska maqlaa: outside-kana uu iska maqlaa marka qof kale la hadlo, inside-kana uu iska maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan wadnaa silsiladii ama hawshii noo socotay ee ahayd qofku isla hadalkiisu ama qofku inuu asagu naftiisa dhagaysto, waxyaabaha uu ka faa'iido, sida uu naftiisa ula hadlo iyo siyaabaha jira. Soomaalida dhaqan waxaa jira ah hadduu qofku isla hadlo ama la arko qof naftiisa la sheekaysanaya, lagu dhaho hebel ama heblo waa maaragtay injinkii baa ka jabay. Laakiin normally dadku waa isla hadlaan. Right now aan kula hadlaayo, inta aan kula hadlaayo adaa isla hadlaaya, su-aalaad isweydiinaysaa ama waxa aan kaala hadlaayaad ka fekeraysaa. Qofku waa isla hadlaa. Waxay dhahaan qofku laba weylood buu iska maqlaa: outside-kana uu iska maqlaa marka qof kale la hadlo, inside-kana uu iska maqlaa markuu isagoo isla hadlo. Haddaba shan qaybood buu qofku iskula hadlaa ama shan nooc buu qofku iskula hadlaa. Qofka adiga aad tahay waxa aad ku ogaan kartaa ama wada hadalkaaga ama hadalkaaga qiimaha uu leeyahay, sidee baad iskula hadashaa. Aan kula wadaago shanta waxyaalood ee qofku iskula hadlo. Labada ugu horeysa haddaad iskula hadasho iska bedel. Waxaad iskula hadashaa labada dambe ee ka muhiimsan labada hore. Bal aan kuu sheega labada hore, ogowna inaad labadaas iskula hadasho. Qofu waa qof ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo hadalkiisa uu ka bilowdo "ma awoodo", "I can't". Wax kasta oo nolosha la weydiiyo ama wax kasta uu rabo nolosha inuu wax ka qabsado, wuxuu dhahaa "ma awoodo". Waxaa la yidhaahdaa ereyga la yidhaahda "ma awoodo" waa tusmo ama tusaale ku tusaya inside-ka inay ka jirto ma aaminsani. Oo yaadan aaminsanayn? Naftaadaadan aaminsanayn. Micnaheeda waxaa waye haddii aad mar walba ku hayso "ma awoodo", "I can't do this", "I can't believe this", saan ma samayn kari, saan ma yeeli kari, ama aad isla samaysa dad kale ee kaa dhigaya in aad mar walba isticmaasho ereyga ah "ma samayn kari", "ma ihi", waxa ay ku tusaysaa ereyga ama isla hadalka nooca ugu xun ee qofka bilow aadanka uu isticmaalo. Waa qaybta labaad. Waxaa la yidhaahdaa "waan ahay", "I need", "I should", waa u baahnahay. Micnaheeda waxa weeye inaan isbedelo waan u baahnahay, inaan wax saxa sameeyo waan u baahnahay, inaan fadhiga ka kaco waa u baahnahay. Oo maxaa kuu diidan? Waxaa ii diidan waxaanan ahayn qofkii ka kici karay. Kicid kicid ma lihi, ma kacaanahay, fadhiid baan ahay. Xataa inaad kor isku dhahdo muhiim ma aha. Waxaa muhiima inaad naftaada waxa aad leedahay aada ogsoon tahay ee ereygaaga ah in aad isku qirayso ama isku caddaynayso in aad tahay qof makaca ah ama aan samayn karin wixii oo aad kii hore ka daran tahay ee aad tahay qof isku qiray inay noloshu ku adag tahay. Bar hadda right now isdhegayso. Maxaa tahay? Ma aaminsan tahay naftaada? Ma aaminsan tahay nolosha iyo conditionka iyo dabeecadaha iyo dibciga aad ku jirto inaad wax ka bedeli karto? Ma aaminsan tahay in Ilaahay ku siiyey awoodo? Haddii ay tahay yes, waxaad u baahan tahay inaad labadaas ka kacdo oo ah "ma awoodi" iyo "waan ahay makace". Labadaas erey inaad ka kacdo. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa "weligay ma ihi", "ma noqon", "ma samaynayo", "uma ihi sidaas", ama waxaa la yidhaahdo "I never", "I am no longer", ma ihi qofkaas, weligay ma samayn. Micnaheeda waxa weeye weligay ballantayda kama daahin, weligay allahay waxa weeye wixii la ii dhiibo wax saxan ka soo saara. I am qofkii waxaan wax ka bedeli lahaabana. Waxay tahay micnaheeda xataa haddii ay suurtagal tahay inaadan waxaas ku fiicnayn, waxa aad naftaada u sheegaysaa in aad noqon karto ama aad tahay qof ka fiican ama ka wanaagsan inaad tahay. Haddaba waxaad ogsoonaataa Waxa aad naftaada u sheegto wey waxa aan ku program garayno maskaxdeeda. Aan ku tusaale ahaan ku tuso: haddii adigoo gurigaaga jooga aada movie fiirsanayso oo movie-gaas uu yahay horror, aada ogsoon tahay inuu albaabka kuu xiran yahay, aada ogsoon tahay inaadan joogin meel cabsiya, muxuu keliyuhu kuu boodboodaan? Muxuu ilmuhu u cabsadaan? Maxaa yeelay waxa aad arkaysaad waxaad u qaadanaysaa inay run tahay. The same way baad maskaxdaada waxaad uga dhaadhicin kartaa ama aad u sheegi kartaa in aadan ahayn anymore qofkii xumaa ee qofkii saas ahaa, laakiin aad isbedeshay, inaad tahay qofkii wax qaban lahaa, qofkii fadhiga ka kicin lahaa, qofkii, ma aragtay, hore u socon lahaa. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay subconscious mindkaaga ama maskaxdaada waa typing aad wax ku qorayso ama aad ku program garaynayso. Waxaad u baahan tahay inaad ku program garayso qofka aad tahay ama aad tahay. Kan afraad ee ugu fiican ee laga rabo qofka inuu noqdo waxaa weeye "waxaan ahay". Waxaad xoojinaysaa ama adkaynaysaa inaad tahay qofka saxda ah. Waxaad leedahay "I am qofka waxaan ahay most effectiveka ah ama nolosha wax ka qaban kara ee ugu wanaagsan ee wax geysan kara." Waa hadalka ugu wanaagsan ama qofka ugu wanaagsan wuxuu dhaho. Why? Because waxaad organize garaynaysaa ama isku dayeysaa inay maskaxdaadu yeesho awooddii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala ee shaydaanka iyo xumaanta uusan ku waswaasin, oo aad dhahdo: "Aniga waxaan ahay qof fiican. Ilaahay baa awoodda isiiyey subxaana wa tacaala. Waa ka adkahay naftayda, shaydaanka waa ka adkahay, waswaaska iyo qurunka iyo, ma aragtay, waxyaabaha ii sheegaysa waad ka adkahay. I'm a healthy person baanahay, qof fiican baanahay, energy baan qabaa, waxbaan qaban karaa, caafimaad baan, maaragtay, caafimaadkaygaan ka shaqayn karaa." Afartaas waxyaalood waa afarta uu qofku iskula hadlo. Kan shanaadna waa sida aan Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadalno ama sida Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino. Kaas shanaad meeshiisaan u daynayaa, aan hal mara afartii kale kugu soo celiyo. Number one waa markuu qofku aaminsan yahay "I can't", wax ma tare, waxba ma awoodo. Waa qof hawl dhigay ama, ma aragtay, noqday waxgab noqday waay. Kan labaad waa u baahanahay sama samayn karo. I can't-iguu kasii xun yahay ama ma samayn karo kasii xun yahay. Waa qof isdhiibay oo aan wax matara ah. Kan ku xiga waxa weeye "ma ihi anymore". Qofka noocaasoo kale ah ama waa diidmo, waxaad ka soo baxaysaa in aadan waxba ahayn ama aad ogolaatay inaadan waxba ahayn. Waxa aad leedahay "waxbaan ahay". Dagaal baad naftaada kula jirtaa. Waxaad diidan tahay inay naftaadu iyo shaydaanku iyo cidda xumaanta kugu dhiirigelinaysa ama ciddii doonta ahatay aad u sheegto inaad tahay qof fiican inaad tahay. Waxaa la yidhaahdaa noloshu waa saddex: waa maalinkii shalay ahaa oo laga yaabo inaad ahayd qof xun, maanta oo aan ku jirno in aan improve garayno ama aan isku dayno inaan iswanaajino, maalinka berri ah oo aan maanta ka fiicnaan doono. Mar walba waa inaad ogsoon tahay awoodda adaa iskale. Shalay way dhammaatay. Haddii shala aad ahayd qof wax mataro ah, haddaad shala ahayd inaad isku qirtay wax mataranimadii oo micnaheeda ay ahayd wax ma samayn kari, maanta inaad dhahdo waay: "Ma ihi ani qofkaas. I am no longer qofkaas asagaa. Adreeskan ma degana. Qofka meeshaan degan oo kula hadlaya waa qof waxtar ah, waa qof ballanta ka soo baxa, waa qof wax qaban kara." Kun ugu dambaysa oo arrintaas qasbaysa ama soo gunaanadaysa waxaa la yidhaahdaa "I am", waxaan ahay hebel hebel oo waxtar ah, waxqabada, ballanta ka soo baxa, waxa loo dhiibo meel wanaagsan dhiga. Waxayna kaa anfacaysaa inaad naftaada la hadasho, inaad naftaada markaad ku qanciso, haddaad interview aadayso iyo haddii aad, ma aragtay, guur gelayso iyo haddaad ganacsi samaysanayso iyo haddii aad rabto dad inaad idea ka gado, inaad qofka inta indhaha ka fiiriso aad dhahdo: "I am qofkii loo baahnaa baan ahay, qofka wax bedeli karaana, qofka saamayn samayn karaana, qofka wax tari karaana." Maxaa yeele waxaa tahay qof aaminsan. Markaad naftaada aaminto oo ay naftaadu ay kalsooni aad ku qabtana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa awood aad wax ku bedesho oo aad ku samayso saamayn iyo in aad wax tirto wixii xumaa ee uu shaydaanku ama fadhi, maaragtay, fadhigiidka kaa dhigay aad ka gadoonto. Aan fahano, qof walba naftiisa waa la hadlaa. Qofka naftiisa laakiin la hadla oo saxda ula hadla waa qofka ay u dhowdahay inuu nolosha ku guulaysto.